Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ustaadi, fiicantiin? Caafimaadkiina ka waran? Maasha Allah. Wallahi mashquula tihiin, maasha Allah, waa dadaalisiin Bandar Media iyo Bandar Banaadir. Laakiin waxaan rabaa inaan idin hal su-aal idin weydiiyo. Qofka bini aadanka markuu raan lahaadaya shaqa idinka qasay. Laakiin waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, dadka marka qofka markuu uu dadaalayo waa inuu yani uu helaa yani wax oo yani jawaab faa'iido badan uu helaa. Marka aniga waa dareensanahay inaad aad iyo aad u mashquulsan tihiin.
Ha, editor sameynaa.
Ya. May, waa soo gaabina insha Allahu tacaala. Inaa mashquulsantihiin aan ujeedaa, adiga editinga ku jirta, adina wararkaa diyaarinaysay ba lawadiinaba. Laakiin waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, walaalayaal, Horta ma idin og yahay horta dadka idinka u dadaalosiin ama u doodosiin miyida og yihiin waa horta?
waqti aan ugu yaryahay.
Marka taas su-aal la isweydiisana fiican. Qofka biniaadamka waxaa fiican markuu howl qabanaya naftigiisa inuu isweydiiyo, hawshaa ma lagu og yahay? Maxaa oo yani dadka maku waraacsan yihiin, dadka ku mashquulsan tahay? Ani ahaan horta waxaan aaminsanahay in lidinba ogeenba oo idinka waqti iska luminosiinba. Marka waxaa idin dhihi lahaa, walaalayaal, intaan Banaadirka ku mashquulsantihiin, Banaadir amaan iska dhigtiin, hooliin kala qabsada. Waan ogahay Ustaad Amiin adiga inaad yani oo barnaamij badan aad macalinka ahaan jirta, anda sidoo kale inaad barnaamij aad sameyn jirteen. Howlo badanaa ka badan Banaadir meesha isku mashquul leedahan. Tan kale, ustaad, Banaadir mugsan tahay, waa ballaaran tahay. Fiir, tusaale ahaan idink channelkiinaad Banaadir aa kusoo koobteen, Banaadirna aaday u ballaaran tahay. Waxaan mucjiso igu naqday marka haddaan i xanuujiyan naftigeyga, waa ku faraxsana maanta idinkoo shaqa haysa inaan kusoo aadabe. Idinkoo oo intaan sana oo shaqaynosiin oo Banaadir u dadaalosiin oo hodala oo Banaadir ku mashquulsantihiin, waxaa laga yaabaa inaa colaad badan, dad badan colaad kala kulantiin, dad badan naceeb badan kala kulantiin. Tan kalena fiiri, intaas shaqaynosiin oo kale janaalada oo magaalooyinka oo jiro, nin kastaba janaaladoodii way u kala kacsan yihiin. Nin kastaba oo yani oo meel ku xiran, beelashooda ama beelahooda ama qabaa'iladooda ku xiran yihiin, arag waa aad u kacsan yihiin. Marka adigoo Banaadir weyn magac Banaadir weyn aa wadatiin oo intaas qoomiyadu ay kooban tahay, subscribe-ka idin saar hataa fiiri, 6000 hataa ma dhama, waa 5000 iyo jajab ah haystiin, waa intaas sana haystiin. Marka waxaa idin dhihi lahaa, walaalayaal, waqtiga iska cunowsiin. Qoladan Banaadir la dhaho qolo riixmaysa maahan idinka, laakiin waxaa riixaysiin baabuur oo maxaa la dhihi jiray oo frimaana u taagan aa rabtiin inaad riixdiin aa rabtiin. Marka baabuurkan frimaana u taagan, Banaadir frimaana u taagan. Marka dad frimaana u taaganna ma dhaqaaqa, frimaanada la dejiyo, baabuurka la kiciyo, adi waqtigay qaadanaysaa. Marka baabuurkan oo ku mashquulsantihiin oo riixaysiin, waxaa idin dhihi lahaa, walaalayaalow, adigana Amiin editinka awoodid in beesh cashara ku bixi dadka sidaada idea barnaamijyada aad taqaana dadka ugu faa'iideey. Adna sidoo kale farshaxankaagii iyo howlaha computerka qaabka loo sameynayo aad khatar ku tahay, howlahaas ku mashquulsanaa. Laakiin Banaadir, walaalayaalow, waxaa idin dhihi lahaa idinkoo raaliga ah, waqtiga iskaga cunina oo iskaga cunina idin dhihi lahaa insha Allahu tacaala. Meelo badanaa ka badan mash barnaamij badanaa geli kartin, aad sameyn kartin inta barnaamijka mashquulsan. Fiiri, ma lagu oga, ma lagu aqoonsanaa, barnaamijaa sheegaysaa, caayi aflagaada idinka kala kulmaysiin, subscribe-kiina ma dhama hataa 5000 ma 6000 ma dhama. Marka waxaa idin dhihi lahaa, walaalayaal, waqtiga intaa idinku filan inta waqtiga iskaga dhunteen. Marka fikira insha Allahu tacaala. Marka igan raali ahaad, shaqa ku jirtaan oo maleynaa, ustaad Amiin raali, adigan raali ahaa insha Allahu tacaala. Laakiin digniintaasaa idin siina, waa ku faraxsana maanta idinkoo howl haystiin banaanka ana idin imaado. Marka kheyr badan idin rajeynaya, idinka raali ahaad, waqtiga idinka joojiyey.
Mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Koley waa ka tashanaynaa, laakiin aad u fiican, waa mahadsan tahay. Had waqti badan naga lumisay, marka kheyr badan ku rajeynayna. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Shukran, aad waa mahadsantahay taladaada, insha Allah waan ka fikri doonaa.
Ya ustaad, waa maqloosaa umaleynaa ninkan rijaalka oo hadallada noogu dhiibay. Aan xaqiiqatan markaad si u fiirisidna waxaan u arkaa inay runtahay umaleynaa oo ay dhab tahay aan aaminsanahay, laana suu sheegay runtiis waaye. Janaalka adaa badan stuudiya fadhidaa, waan aragtaa umaleynaa in hataa uu socodkiisa uu yaryahay. Saa ujeedada aniga saana u fadhiya, warar badan barnaamij u diyaarinaa oo markasta u qeyl dhaaminaa. Waana run, marka qaarkood markaan run sheegno kale dadka qaarkood colaad ay ku qaadayaan been, dadkii kale ayagana la raba marka inay ku difaacaan, cid ku difaacaysa ma lahan. Xataa markii barnaamijka waqti bilid gelisid ilaa habeenkii 8 saaca samaysoo kale, waxaa laga yaabaa ina oo 100 ama 200, haddii cirka taga 200, 300 ay fiirsanayaan. Reer Banaadirna siduu sheegaya ciidaasay ka badan yihiin.
Laakiin cuqdad ku jirta waaye maahino. Marka waxaa dadkii loo kala saaray, madowgii cadaa loo kala saaray. Madowgii naftigiisa haddana kalaba baxeen, cadkii kalaba baxay. Marka cuqdad haysato waaye. Marka suu sheega waaye, baabuur fadhiya oo marsha inyatar ku jiro riixitaankaas ku leeyahay waa ila dhib badan tahay. Laakiin aniga waxaa la isdhahaa ustaadka yani haniyad jabin, maadaama asaga waqti badan geliya aan wararka le soo diyaariya, laakiin adaa badana editinka fadhiyo oo ku mashquulsan tahay. Marka balniya barnaamijkaneeti waa ka fikireen haddii Ilaahay nafta nagu simo. Waxaan kaloo sameynaa, walaalahayga hadda aan la hadlowna beelaha Banaadiriga, hadda barnaamijkood markaas aan ku mashquulsannahay, ayagana waa weydiinaynaa. Hadday dhahaan anaga barnaamijkan jawaab ay kasoo bixiyaan, ay dhahaan anaga barnaamijkan ma ku qanacsan yihiin inaan joojino ku fiican tahay. Haddii ku qanacsan yihiin inaan karaamadooda maanta aragnaa rabnaa insha Allahu tacaala. Laakiin waa dadaala anaan barnaamijkayga aan sii galaa. Marka kole aad fikirkaaga adi maxaa see u aragtaa ninkaan barnaamijka usoo dejiyo? Koley waa isla shaqeynayna magsanta adigan fikirkaagi. Ninkaan asaga waa nin asaga noo soo xanuunsaday waaye. Adi marka see u aragtaa adiga naftigaaga?
Wallahi aniga taladeeda waa naftiga insha Allahu tacaala ku quraxsanahay. Marka waxaan ka jawaab sugeynaa, sidaa sheegtay, dadka asxaabteena oo nagu xiran, haddii ayaga oo ay ku qanacsaneen barnaamijyada aan soo saaroono ama Banaadiriga, khaasatan Banaadiriga anaga aan ku shaqeyna anaga, haddii ayagaba oo raalli ka ahayn in loo shaqeeyo, ayaga lacag ma noogu siiyaan, kharashna ma noogu siiyaan. Marka ani fikirkay waa wallah waa kugu raacsanaa inaan ayaga aan ka jawaab sugno. Marka talada iyaga keenana arkeyna insha Allahu tacaala. Marka geli sheeg inaan anaga oo aan ku qanacsaneyn barnaamijka qaabka loo wado. Haddii ay soo sheegaan inay barnaamijkan ay dhib u qabaan, iska joojino. Dad badana laga yaabo, ustaada naftigeeda soontaa dadaa laga yaabo inay ayaga naftigooda ku qanacsan yihiin in la joojiyay ku faraxsan. Dada qaarkood dhibsanaay, taasna idan qiimeyn ku sameyna waaye. Laakiin markuu intaanan jaawi jirin, horta ayaga dadka walaalaha noogu xiran qiimeyn aan ku sameyno, ayaga u dirno. Haddii oo markaas jawaab aan ka arki weyne, markaas si Ilaahay ka dhigay noqonaysaa. Saa sheegayso, anaga aqoon-yahan aan nahay, marba farsamooyinkan kale dadkeen usoo bandhigeynaa. Hadda kor waa aragta malana, anaga waxaan sameynaa barnaamijyo aan ummadda u sameynaa, keliya maahan Banaadir keliya maahan channelkan, laakiin Banaadir aan uga hadalnaa iyo ama ummadda dhibaateysan. Howlaheena kalaa ka badan haddaan u jeesano inaan anaga ummaddeena wax u qabano, subscribe badan ka helayno oo ummad badan noogu xirmayso. Laakiin ummad kasta waxay nagu ordoyn hadda barnaamij marka Banaadir la dhahaaba, nin kasta wuxuu leeyahay channelkan Banaadir hal qabiil, hal qowmiyad bas uu hadlooya ama yani Banaadir bas waaye. Hadallada qaarkood dadka ma isticmaalaan. Waxaa laga yaaba marka qaarkood, maaragta ustaade, inay ayaga naftigoodii markii channelka barnaamij la geliyo oo kale, barnaamij Banaadir ku saabsan markii la geliyo oo kale, channelka laga deeyo, laga yaabo in afar wax naf lehna fiirsanaya. Laakiin barnaamijyada kale qaarkood marka la geliyo, ilaa iyo kumanaan qof aa fiirsanayso. Marka meesha waxaa ka muuqanaya dadka inay Banaadirka ay dhibsanooyaan, halka qoladii Banaadiriga loogu talagalay inay ayaga naftigood u xanuunsadaan laga rabay aysan qiimaba agtood ku lahaynba, oo aanan barin aan barin la barin in yacni meediyaha laga hadlo, oo meediyaha waa qalabka keliya ummadda lala dagaalamay kamid tahay. Haddii media lagu sameeyey, qalab lagu keen, intaas qalab lagu soo dhigay oo codkaa lagu hadlayo, haddii aadna lagaa waaye subscribe lagaa waaye, xataa like ma saaran dadka qaarkood. Ustaad, waxaa kale aan la yaab la mid tahay dadka qaarkood xataa intay inay fiirsadaan, markay fiirsadaan kadib xataa like ma saarayaan, waa ka dhaqaajinayaan. Marka xaasnima ah ujeedaa taas, xaasnima haddii like lagu sameeyo, like-ta badan waxay dadkay gaarsiinaysaa, waa soconaysaa. Xataa like ma la saara, like ma la saaraya, waa la fiirsanaa, waa lagala gudba. Waa haddii lagu dadaalo, haddii kale ma la fiirsanayo. Markii la arkaba inay ayaga oo Banaadir la arka Bandar Media, waa laga dhaqaajinaa maana. Marka walaa ku raacsanaya ummadda ayaga noogu gudbi, ayaga fikirkooda marka aan qiimeyn insha Allahu tacaala, ahoodana iska wadanayna. Marka barnaamijkan ani waxaan isdhihi lahaa caawa barnaamijka maba gelayna bano, su'aalaha barnaamijyada aan wadnay dib aan u dhigano. Dood badanaa noo taalay, barnaamij badan hadda aan wadnay oo ahaa maxkamadihii iyo qolihii xildhibaanadii iyo barnaamijkooda maanta miiska noo saarnay beelaha Banaadir. Laakiin marba hadiiba oo runta naloo sheegayo, marka tala walaalkaa ka maqnaa, talaad ka maqanta walaalkaa ku jirtaa la dhahay. Waxaan sameynaynaa marka maanta, waxaan sameynaynaa maanta marka walaalaheena Banaadiriga la hadlaynaa. Hadday ay ku qanacsan yihiin in barnaamijyadan la joojiyana, soo waa joojinayna. Kharash badan hanaga galo, culays mugu arkoono, laakiin wax adig waa derbigaan soo taaban maahano. Marka walaalkayga khayr Allah siiyo, maanta noo imaade, waa ogaanaynaa. Marka barnaamijkaasaan weydiinayna. Marka waa dareemaysiina umaleynaa maanta walaalayaal, barnaamij aan wadnay anaga la joojiyey, sifo oo markii la fiiriyeyna ay tahay inay sax tahay oo moodada nagala joojiyey, lianna waqti badanaa idin gelinaa, dadaal badanaa idin sameynaa, mana aragnay karaamadiina ma aragno. Marka qaarkood waxaad noogu soo jawaabtaan inaad nacaysaan ama inaad aflagaadaysaan. Ma idinka haysano dhiirigelin, ma idinka haysano. Marka aniga iyo qofka ila shaqeeya dhammaanteenaba waxaan maanta taaganahay barnaamij aan maanta aan wadanay.
Barnaamijkayga maanta waxaan u joojinaynaa idinka idin joojinaynaa. Waxaan sugaynaa jawaab oo idinka socoto. Haddii karaamadiina ay sax tahay, dad walaaltinimada ay ku dheertahay aad tahay, maanta ogaanaynaa. Anaga culeysaan dareegnay, idinka agtiinaan ka dareegnay. Haddii aad dhehaysan walaalo jooji aad dhehaysiin, sidaa ugu dhaqsiyaha badan aan ku joojinaynaa. Tan kale, channelka ma xirmaayo, channelka ma xirayno, laakiin barnaamijyadii Banaadir ku saabsan ayaan ka joojinaynaa, si kale aan u wareejinaynaa barnaamijyada, maadaama anaga dad aqoon leh aan nahay. Barnaamijkan aqoonta u wareejinayna, ummad inaan noo baahan. Anaa waqti markaan barnaamijyada idin sameynayn, waxaan u sameynayni si idinka nooga faa'iidaysataan oo qaladaadkana idin sheegno. Laakiin haddii idinka colaad u aragteen, markas markaa wax idin sheegna colaad u aragteen, maxaa maanta ninkan Ilaaha noo keenayba inaan anaga maanta waxaan go'aan ku gaarna inaan barnaamijka aan joojino, idinka idinka jawaab sugno, li'anna konta macquul ma ahan siduu sheegay yarka walaalkayga uu sheegay 5,000, 5,600 oo 5,260 subscribe, wax oo qowmiyad Banaadir, qowmiyad dhan maahan, hal qabiil maahan, qowmiyad dhan oo 5,000 oo subscribe channel kale loo sameeyey oo loogu talagalay hidaaya dhaqanka loogu soo saara loogu talagalay, ma dhaqaaqo meesha dhan. Wuxuu joogaa 24, 28 qofooda aa subscribe saartay. Marka la qiimeeyey, hataa markaan qiimeynayba inta subscribe-ka saartay ee reer Banaadiriga subscribe-ka saaray channeladan hadda anaga sameyn, kii hore shaqaynay, Bandar Media shaqaynay iyo kii hadda la sameeyey, markii la isku celiyo 4% ma dhama iyo 5% ma dhama umaleyna inta reer Banaadiriga ay saareen. Inta kale Soomaali kale noo saartay. Marka waxaan leenahay walaalaha beelaha Banaadiriga, haddii idinka aad tihiin dad u danqanaya channelka uu danqanayan, waxaa idinka codsanayna sida uu dhaqsiyaha badan channelkan jawaabta aan ka aragno. Haddii idinka raalli ka ahna, noo soo sheego, commentiga noogu soo dira. Aamusnaantan waxay ka mid tahay inaan joojinay ka mid tahay. Haddaan naga aamustaan, waxaad raalli ka tihiin inaan joojinay raali idinka tahay, laakiin waxaan ogaanaynaa inaad raallida ka ahayn in kale. Commentiga noogu soo qora, channelkan ha isbedelo, isbedel aan ka aragno. Barnaamijkaan ugu soo talagalna caawa waxaan rabnaa inaan idiin soo gudbino xildhibaanadii beelaha Banaadiriga oo xoogaa khaladaad lagu soo sheegay inaan soo bandhigna rabno, laakiin anaga colaad inaan abuuran ma ugu talagelin. Marba haddaan markaan hadalna colaad loo bedelooyo, sheekada meeshaan ku joojinayna insha Allahu tacaala. Waa walaalkiina, saaxiibkiina Maxamed Xaaji Amiin iyo saaxiibkiisa injineerka, labadaba waxaa idin leenahay asalaamu calaykum. Labadeena isku duub waxaa idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Isku dhaqaa dhalasha dheedheelmaaye, dad kala dheereen isku dhowaanaaye, dhiiga ayaa la isku dhaqaa dhalasha dheedheelmaaye. Isha baxarka biya maayada